1984-tii ayaan go'aansaday inaan bulshada Soomaaliyeed afkeeda ugu curiyo maanse ay ku garan karaan sifooyinka Ilaahay, taariikhdii qaar ka mid ah rusushii Eebba soo diray iyo mucjisooyinkii culayska badnaa ee la siiyey sharfanaha makhluuqa intii kasmadayada gaabanay soo gudbin kartay. Go'aankaas aan gaaray Alla waa Alla iguma dhibin, waana ii fududeeye. Aqooni halkay doonta ha gaartee, waxaan soo baxday tixdan aan ugu magac daray Tawxiid. Waxaan Eebbe weydiisanayaa inuu naga cafiyo wixii khalad ah ee aqoon la'aan nooga dhaca, dembiyadii hore ee aan gallay iyo kuwa iyaga dambena uu dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana nabad iyo iimaan iyo qanaacad ku quudiyo. Tixdiina waxaa ku bilaabatay sida tan. Bismillaahi Eebow, Alraxmaani Eebow, Alraxiimi Eebow, Subxaana Allah Eebow, Alxamdu lilah Eebow, Allaahu akbar Eebow. Adduunyada dhammaanteed ifka kii dhisay Eebow, axad keligii Eebow, uumiyaha khalqow Eebow, kii aan la dhalin Eebow, isna aan wax dhalin Eebow, hooyo iyo adeer iyo kaan aabba qabin Eebow, boqorkii ifkow Eebow, kii aakhirow Eebow, amar keligilow Eebow, kii aan la arag Eebow, isna ku arkayow Eebow, axad lagu maslaama jirow, karti iyo awood badanow, ka ahaw yidhaahdee ay ahaato Eebow, ka abuurka keligii amarkiisalow Eebow, wax kastoo adduun jira ka irsaaqa Eebow, addoon yidhi Allahayow kaan qadinin Eebow, marka ay addoomuhu niyad ku alla tuugaan naxariiste Eebow, marka ay abaaruhu dadka oon ku laayaan cir irmaanshe Eebow, ayaantii axdiga iyo miisaaqa ururkii arwaaxdoo dhan kii yidhi ma aan ahay ilaahiin eenu aqballow Eebow, keligii Allow Eebow, ma aqaan afkaagee kaan ku alla tuugiya anigaba aday lehe ammaan badane Eebow. Adduunyadii isdaba tiil waxay soo ahaataba kii Aada dhoobada ka abuuray Eebow, malaa'iguhu idilkood amarkii sujuuddii markay wada addeeceen abaliiski diidana kii dheereeyey Eebow. Waa nolol ugbaadee istareexa raaxiya abaqaal daraaddii Xaawana unkow Eebow. Uduggii jannada yiil markii aqalgalkoodii loo furay albaabada, ammaanadii la soo faray qaarkood umuurihii markay oofin waayeen oy amarkii jabiyeen ifka keene Eebow. Arladoo bannaanoo buura lagu adkeeyo ubax iyo udgoon badan aqal uga dhisow Eebow. Ilamaa ayaantaa isirka iyo faricii soo jiray adduunyada, awliyiya sheekh iyo wixii nebi asluubliya rasuul adag ka soo baxay wada eebbahoodow. Ifka ruux yimaadoo sharci adag la soo dega isaga horreeye, markuu Nuux ololihii aayadihii iyo diintii Alla faray la yimidee ummadihii markaa jiray intaa ku addimaayee dhagta uga afuufee ashahaata yidhiyee ay aqoonsan waayeen, awooddiisa gaarka ah kii ku isticmaalee arlada iyo samadii biyo uga afuufee afgambiye Allahayow, samirlaho ammaanane, imtixaan daraaddii kaad aboorka siisee ubucda iyo xididkiiyo oogadii iyo jiirkii afka keliya mooyee intii kale idlaystee jiritaanka adag iyo ataxyaadsigaagii marna aan ilaawine, goortuu adkaystana aad abaalka marisiyo Ayuub kiciye Eebow. Iridaha Kacbada iyo kii aqalka joojiyo markii aad Ibraahiim ulxiyada daraaddeed inuu inanka gowraco aad amar ku siisee.
Isna wuu ajiibee bilaawaha afaystee la dul yimid Ismaaciil. Waa taad ilbiriqsiga naxariis ilaahnimo Jibriil tidhi wan ula orod, Jibriil tidhi wan ula orod. Arafadiiyo iidiya ayaantaada sharafta leh xasuusteeda Eebow. Kii quruxda aadmiga barkeed loo alkumayee ifka loogu deeqiyo, markay inamadiisii Yuusuf ceel ku aaseen, Yacquub oohintiisii indhabeelidiisii Rabbigii asturayee imtixaankii murugada markuu uriyey dhididkii iftiin ugu bedeladow. Saaxiradii adkaayee u adeegi jiray iyo kanacuudi Fircoonkii ambadayee kanacuudi Eebbe ilaahnimada sheegtana, Rabbigii Israa'iil nebi uga abuuree ka ilaalshay cadowgee si aan loo ogeysiin addinkoodu koriyee masaskii iyo abeesadii uu ku aarsan jiray iyo xooggoodii oo idil usha loo xilsaaree awooddiisii saacada badda lagu afuufiyo casaa Muuse Eebow. Aadan dabadi lama arag isagoon adeer iyo aabbiyo awow qabin axadaad abuurtee. Abaqaalka gaarka akaan ku wada addeecniyo inankii Maryamo iyo Ruuxullaahi Eebow. Iraadadii siduu rabo kaan awood u waayine amarkiisu fulayiyo allihii Sakariyiya madhashada islaanta ah ka aqbalay su'aashee ilmo ugu yaboohee siiyey inanka nebigee magacaan la arag iyo isimkana u bixiyiyo Yaxye eebbihiisow. Taariikhaha Ilaahay aadanaha siiyee ifka nagu manaystiyo awooddiisa gaarkaa ma idlayn karaynee. Kelinimada Eebbiyo ammaantiisa guudnimo af intii ka hadashiya aadanaha garaadka leh, biyahoo anqaasiyo geedihiiyo ubaxoo qalin laga uruurshiyo arladoo waraaqa ah, mishimada u orod dheer haddii laga adeejee aan ilbiriqsi hawl kale addimada khalqigu qaban ammaantiisa mooyee ma idlayn karaynee keligii Ilaahow. Ayaxiyo kalluunkoo waxay ku afbilowdaan ashahaado loo rogay, candhuufada aboorka iyo eegmada shimbirahoo ataxyaadsi laga dhigay, abaarta iyo roobkoo ku aroosay kaymaha marka raysku oon baxo ururkeeda ciiddoo ku wardiyey Ilaahay, ufadiyo dabayshoo orodkooda lagu qoray kalgacaylka Eebbaha, edabtii xishoodkoo looga dhigay abaalmarin isimkaaga gaarka ah, caqligiiyo dareenkoo si ay kuu addeecaan addoonnimada qaayibay, waxyigiiyo ilhaamkoo fariintaada amarka allooxulqalamka ka akhriyey, aragga iyo maqalkoo intay aragga iyo maqalkoo ilaahnimada weyn iyo aayadaha Qur-aanka waxiidnimada ku aqbalay, urugadiiyo faraxoo intay wada jir oomeen dar u soo arooroo iidaha bil Ramadaan la cabsiiyey iimaan, fooshii umulihiiyo alalaaska dhalashiyo geeridiiyo iilkaba haddii loo adeegsado istikfaaradkaagii, quruxda iyo ilwaadoo hu ay ku aradbeelaan sujuuddaada adag iyo Allaahu akbar laga dhigay, ib wixii ka dhiiqiyo webiyada irmaanoo inta ay la ooyeen kalgacaylka Eebbaha ilmadooda lagu qoray asmaadaada qaarkood, samadoo albaabkiiyo inta ooda laga rogay malaa'iguhu idilkood alxamdu lilah qaadeen. Intaasoo addoon iyo ficil iyo astaamo ah haddii ayan wax kale odhan ma idlayn karaynee keligii Ilaahow. Inkastoona doonahay isagoo og aan fulin waajibkii adkaa iyo ammaanadii Ilaahay, naftu waa ammaanee mar haddaan ogsoonahay inaad adigu leedahay xamdi Eebbe weeye, awooddaada weynoon eexashada aqoonoo addoommaha u furan baan hoos imide Eebbow. Arraxmaan Raxiimow, waad iga ogsoon tahay amuurahana haysto, Qoladaad albaabada u furtaa ma oonto, abaar iyo kulayl iyo eedaadka gaajaan la adkaysan weyno, ummaddayda baahida wowga ashtakoodee, arsaaqdii dhulkoodood irmaanow tidhaahdiyo, aqli aan ku garanniyo, addimo aan ku maalliyo, xaqdigoon ilowniyo, mid ahaanshaheenniyo sabool laga adkaadaan ku weydiistay Eebow. Aadan iyo Xaawiyo intaan Ciise ka ahayn, Aadan iyo Xaawiyo, Ismaaciil wankiisiyo hashi loo alkumayay, Saalax Eebba siiyiyo, malaa'igaha idiliyo, intaan Ciise ka ahayn addoon waliba laba lehe. Aabbe iyo hooyiyo, ubad iyo carruuriyo, ehel iyo qaraabiyo, asxaabna jecel iyo inta uu afkood karo, ashahaadadaadiyo aakhare iyo adduunkaba ummadaada Eebow. Ajasha iyo geerida uunka waad ka qarisoo, ma ogsoonin gooraha nala oofsan doonee. Amuuraha culculus iyo iilka iyo xabaashaan kaaga ashtakoonnee, xooliya adduun iyo ubad iyo ayaantaan aabbiya adeer jirin, oon axadna axad kale naxariis ka eegayn Ilaahiisa mooye, haddaan kuu afeeftee ayaantaa qiyaamaha wejigaaga Eebow. Eebbow Allahayow, ma ilaawihiiyow, ogaal badanihiiyow, ummadihii islaamkee ku addeeci jiray qaar olol baa ku baxayo, qaar kalood abuurtaa xoog iyo itaal iyo addimo ugu baanoo, kaymaha Afghanistaan alla tuugmadood iyo arlada iyo samadaa maqlay oohintoodo, ma arxamihii Ruushkaa sunta ku isticmaalo, Falastiin albaabkiiyo laga rogayey oodo, waa xarun Israa'iil Masjidul Aqsaao. Eeraan, Ciraaq iyo muslimkaa is eersaday, dagaalkuna ka oogsaday, shirqool weeye adagoo laysugu afjaaqo. Oromo iyo Abboo iyo Eratariyo Xabashaa ciiddoodii Eebbow ka adeeganayso. Soomaalida unuunkiiyo afarteedii waaxyood isticmaarna waa hore ardaayada u kala jaray, isu ururintoodii awood baan u waayee, ehelkayga kala maqan isu keena lahadow. Eebbow awoodlow, amar iyo kartiilow, dhulkayaga addoonsigu sooma uu istaageen haddaan qaar inkaarane arladooda caasiyey iridayda keenine. Rabbow, uur xumaantiiyo isnacaybka weeyaan dhulkayaga addoonsigu wuxuu ugu abaadee, iimaan, israac iyo nabad iyo iskaashaan kaa tuugnay Eebbow. Keligii arrimiyow, waxay tala ag taallaa abuuraha makhluuqe. Eebbow, islaamka iyo ummaddaada diinka leh ka ilaali cadowgo, iyagana Allahayow uur iyo af wada jira aayatiinka gaarsii. Aamiin Allahayow.